Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Axada, bisha Februarina waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, halkaasi oo uu markaasi ka daahfuray mashruuc taariikhi ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi shacabka reer Hawd, gaar ahaana magaalada Balligubadle, iyo siday uga falceliyeen arrinkaasi ku aadan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu muuqdo inuu fulinayo qaybo ka mid ah waxyaabihii uu ballan qaaday waqtigii ololaha ku jiray. Qodobo kale ayaa sidoo kale u diyaarsan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya inuu markaasi uu meel mariyo maalmaha ay nagu soo aadan. Maxay yihiin ayaan eegi doonaa, iyo weliba gobolka kale ama magaalada kale ee uu safarka ku aadi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka uu soo dhameeyo safarka Balligubadle. Meelo badan ayaa laga sugayaa, xaggee u dhaqaaqi doonaa ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Puntland. Puntland waxa ay saaka mar kale u xirxidheen ama u dhaqaaqeen dhanka buuraha Caalmiskaad. Weerar xoogan ayayna ku qaadeen kooxihii markaasi halkaa ku sugnaa ee argagixisada ahaa. Waxaa sidoo kale ay Puntland war yaab leh kasoo saartay markaasi Falastiiniyiinta loo soo raraya dhanka dhulkooda, waxaana guud ahaanba wasiir ka hadlay arrinkaasi oo maamulka Puntland ka tirsanaa horey ay u beeniyeen warkiisa, iyagoo waxba kama jiraan kasoo qaaday. Haddaba haatan miyay ku boodanayaan eegi doonaa, oo Falastiiniyiinta markaasi waa ay kasoo horjeesteen in loo soo raro markaasi guud ahaanba markaa maamulkaasi Puntland, iyadoo hore wasiirkaasi hadlay uu soo dhoweeyey in lasoo raro Falastiiniyiinta oo la keeno maamulkaasi Puntland. Balse siday uga falceliyeen Falastiin iyo sidoo kale waxyaabaha ama hadallada kasoo baxayay dhankooda ayaa loo arkayaa inuu bedelay mowqifka markaasi guud ahaanba Puntland. Wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaana war yaable kasoo saartay arrinkaasi ku aadan guud ahaanba Falastiiniyiinta loo soo raraya dhulkooda. Somaliland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin, meelihii carabka lagu dhuftay ayayna ka mid ahayd, wax markaasi guud ahaanba falcelinana kama aysan sameynin. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka la xiriira dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in South Africaanka ku dhaqan wadanka cadaanka Koonfur Afrika ee ku dhaqan dalkaasi inuu usoo rari doono wadanka Mareykanka. Mudaharaad ayay sameeyeen markaasi, waxaana ay guud ahaanba sheegeen inaanay u soconin Mareykanka oo halkan ama Koonfur Afrika ay rabaan. Waxaa noqotay markaasi la yaab in guud ahaanba ay diidaan inay markaasi tagaan wadanka Mareykanka, iyagoo hore markaasi uu u sheegay Trump in tacadiyo kala duwan loo geysto cadaanka ku nool wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana uu usoo rarayo dhanka wadankaasi Mareykanka, maadaama saaxiibkiisa ugu dhow markaasi uu kasoo jeedo wadankaasi Elon Musk. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta markaasi ay u diideen guud ahaanba qorshahaasi oo ay markaasi rabaan in guud ahaanba halkaasi ay iska joogaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaadhay dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu u ambaxay saaka safar dhanka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo uu markaasi dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo laga fulinayo magaaladaasi Balligubadle. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu markaasi dhagax dhigay mashruucii ugu ballaarnaa ee waddo isku xidhaysa magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo sidoo kale magaaladaasi Balligubadle. Ballanqaad uu hore u sameeyey ayay ahayd 100-ka maalmood ee ugu horeeya inuu arrinkaasi sameyn doono. Si weyn ayaa looga soo dhaweeyey markaasi magaalada Balligubadle, waxaana ay sheegeen in markaasi ay wixii ay ka filayeen uu haata markaasi waxa ugu weyn ee baahida ugu weyn ee qabaan dadka reer Balligubadle waxay ahayd in wadadaasi loo dhammaystiro. Wadadaasina waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in loo dhammaystiri doono oo guud ahaanba markaasi haatan mashruuceeda iyo kharashkeeda markaasi uu bixiyey. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadyo kala duwan ayuu u sameeyey markaa shacabka reer Somaliland iyo xisbigiisaba markii ay markaasi raadinayeen jagada madaxtinimada Somaliland ugu sarreysa. Inkastoo ay jiraan isbedello waaweyn oo dhacay, islamarkaana waxyaabihii ay filayeen inay ugu iman karayaan kursiga ugu sarreeya Somaliland inaanay ugu imaanin, oo markaasi dhanka kharashaadka iyo culeysyada jira iyo dhibaatooyinkii markaasi lasoo maray iyo waxyaabihii ay filayeen in ay si fudud ugu qabsoomi karayaan ayaa wax badan ay iska bedeleen ayaa laleeyahay, oo guud ahaan culays ayaa jira dhanka dhaqaalaha iyo dhanka markaasi guud ahaanba arrimaha kala duwan. Waxyaabo badan oo ay filayeen markaasi inay fududahayna waa ay adag tahay ama inay adag tahay ay arkeen xilligan. Ma sahlana markaasi in guud ahaanba dowlad aanan wax caawimaada helaynin muddo dhowr iyo 30 sano ah markaasi iyada uun isku tiirsan amnigeeda, guud ahaanba hay-adaheeda kala duwan, arrimaheeda markaasi la xiriira, inay iyada un markaasi iyo shacabka wixii laga qaado un lagu fangareeyo ama markaasi lagu celiyo waa ay adag tahay. Sidoo kalena macaamil aan la samayn karin caalamka, bangiyada dunida aanan deymo ka helaynin, waxba aanan la amaahinaynin, maalgashi aan lagu samaysanaynin. Adduunka markaasi markaad doonayso ama wadamada waaweyn ee Afrikaanka ama dunida saddexaad, xitaa dunida labaadba, markay rabaan inay dhisaan markaasi wado ama Mashruuc inay fuliyaan, waxay la heshiinayaan shirkad. Shirkadaasi markaasi waxa ay qayb ay lacagta siinayaan, qaybta kalena waa ay markaasi amaahinaysaa ama wax kale oo wadanka markaa dan kale oo ay ka leedahay ayay ku bedelanayaan mashruuca dhanba. Haddaba Somaliland taasi ma haysato. Muddadaasi waxa uun la isku celcelinayay waxa markaasi shacabka laga qaado iyo guud ahaanba taakulo aanan laga helaynin dunida ayay markaasi Somaliland la ildaray. Sidoo kale waxa yaree la helay xitaa Xamar ma soo dhaafeynin oo halkaas ayaa markaasi afar qof ay ku qaybsanaysay. Si kastoo xaalku hadaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan waxa uu isku dayayaa bal in waxyaabihii uu ballan qaaday uu sida doontaba ha noqotee uu markaasi isku khasbo ama uu guud ahaanba uu fuliyo. Aad ayayna ugu adag tahay ayaa laleeyahay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in waxyaabaha qaar markaasi uu fuliyo. Waxaa sidoo kale laga sugayaa magaalooyin waaweyn oo ay kamid tahay magaalada Berbera, magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Boorama lafteeda waa laga sugayaa madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro inuu safarka markaasi uu ku tegi doono. Saddexdaasi magaalo ayuuna kala dooran doonaa midda markaasi uu ku xijin doono magaaladaasi Balli Gubadle. Balse waxaa laleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilliga ma doonayo in magaalada Hargeysa uu ka baxo, maadaama waxyaabo badan oo u qorshaysnaa aanan fulinteeda markaasi ay adag tahay. Walow haatan ay wararku tilmaamayaan in xoogaa kharashaada markaasi laga soo helay dhanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale in dhinacaasi markaa ballanqaadiyo dhanka maalgashiga ay sameeyeen, mashaariico fara badan oo markaasi Imaaraadka uu ka fulin doono gudaha Somalilandna ay soo ballan qaadeen. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa waxa ay ka falceliyeen Falastiiniyiintii lasoo rareeyey. Wasiir ayaa maalin dhaweyta hadlay, waxaana uu sheegay in ay soo dhaweynayaan Falastiiniyiinta oo halkan markaasi ay kusoo dhaweynayaan Puntland. Balse maamulka Puntland waa iska fogayay hadalkaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan markaasi xilligan war-saxaafadeed ka soo baxay dhanka maamulkaasi Puntland ayaa lagu sheegay in arrinkaasi ama hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka uu yahay mid lagu fududaaday. Warka rasmiga ee kasoo baxay markaasi Puntlandna waa kan ayaa lagu yidhi. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxa ay Puntland isaga fogeysay hadal kasoo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yacquub Maxamed Cabdulle oo shaaciyey inay soo dhaweynayaan qaxoontiga Falastiin, isagoo laakiin shuruud ka dhigay haddii ay si iskooda markaasi ay u imaanayaan maamulkaasi Puntland. Yacquub Maxamed Cabdallah ayaa u sheegay wargeyska The Telegraph in dowlad goboleedku ay ku farxi doonto inay martigeliso qaxoonti reer Gaza haddii ay si ikhtiyaara markaasi u yimaadaan. Wasaaradda warfaafinta ayaa qoraalkan ay soo saartay ku sheegtay in hadalkaasi aanu ka turjumaynin Puntland, islamarkaana uu keli ku yahay wasiirka sheegay, iyada oo sheegtay inay tahay markaasi aragtidiisa shakhsiyadeed. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu intaasi kusii dartay inay ixtiraamayso xuquuqda ay Falastiin u leeyihiin inay si nabada ugu noolaadaan dhulkooda. Puntland waxay ixtiraamaysaa xuquuqda reer Falastiin ay u leeyihiin inay si nabada ugu noolaadaan dalkooda. Faallada wasiir ku-xigeenka warfaafinta kama turjumayso aragtida dowladda Puntland, waxay ahayd oo keliya aragtidiisa shakhsiga oo keliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka markaasi kasoo baxay maamulkaasi Puntland. Waxaa laleeyahay markaasi waxaa bedelay mowqifka ay qaateen wadamada Carabta ah oo Puntland markaasi qabsaday, islamarkaana sheegay maxay tahay sababta aad arrinkaas u sameyneysaan oo aad u rabtaa markaasi in laydin keeno Falastiiniyiinta, maadaama ay kasoo wada horjeesteen inta badan wadamadii Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa ugu dambeeyey oo sheegay in marnaba ayna aqbali doonin in lasoo barakiciyo ama lasoo raro dadka reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Gaza, in markaasi ayna ogolaaneynin in halkaasi laga soo barakiciyo. Haddaba waxaa dadku ay leeyihiin kool ayaa uga imaaday dhanka ama wicitaan dhanka wadamada markaasi guud ahaanba Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaana culeyskaasi lasoo saaray, kadibna maamulka Puntland sidaasi ayuu guud ahaanba culaysku kusoo fuulay. Balse Somaliland markaasi afka ayay ka xidhatay ilaa iyo haatan, wax markaasi hadalana kama aysan sheegin oo guud ahaanba falcelina kama aysan sameynin qaxoontigaasi guud ahaanba Maraykanku weli uu ku adkeysanayo in lasoo rarayo. Waxaa sidoo kale xogahana soo gaaraya ay sheegayaan dhanka markaasi cadaankii ku noolaa wadanka Koonfur Afrika waxay diideen in guud ahaanba ay Maraykanka aadaan, waxaana ay u sheegeen markaas Donald Trump waad mahadsan tahay, balse maya ayay kusoo qorteen markaasi bodhar waaweyn, waxaana ay guud ahaan usoo baxeen banaanka iyagoo guud ahaan markaasi faafinayay ama sheegayay in Maraykanka uu ku mahadsan yahay arrinkaasi iyo madaxweyne Donald Trump, balse ayna meel u soconin oo ay Koonfur Afrika joogayaan. Afrikaanka kale waa yaaban yahay markaasi oo haatan Afrikaan badan oo xitaa haddii la dhaho markaa wadankiina waa laydinka rarayaa oo meel kale Maraykanka laydin geenaya, markaasi Afrikaan badan oo qaxaya oo markaasi hore ka ogolaanaya arrinkaasi ayaa jira ayaa laleeyahay. Balse cadaankii waa ay diidan yihiin, Africa meel loogama socona ayay leeyihiin, Iyadoo Maraykanku sheegay in halkaasi lagu dhibaateeyo, lagu cunsuriyeeyo, sidoo kalena hantidooda lagu qaato, ayay sheegeen markaasi inaanay meel uga socon halkan oo ay joogayaan. Afrikaanka markaasi waxaa laleeyahay maxaa markaasi dhoohay oo dalkooda iyo markaasi meelahooda ku diray oo ay u yaacayaan? Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.